Madaxa ka toogo, Araweelana madaxa ka toogo. Waad gaadhi weyday, soo maaha? Caruurahooga afduubta, guryahooga guba, laba bambana ku dhufta, laba bambana ku dhufta guryahooga. Waa haddaad gobonnimo rabtaan. Masuum baa hablaheennu sidii xoolihii bay daawanayaan. Waa kuwan zoom baad moodaa, zoom inay ku jiraan hablaheennii, haweenkeennii baad moodaa zoom sidii xoolaha la daawanayay, zoomka xayawaanka lagu daawadee loo dalxiis tago ayuu Xildhibaan Mukhtaar Meedhane iyo Xildhibaan Maxamed Meedhane u daawanayaan. Waa kuwan. Gudnimadu dhexdeennay taallaa, gudnimadu dhexdeennay taallaa. Waryaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysa waa Khadar Aatullah. Hadabad nooga barateen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadda, qulqullada, dimindaabyada, been hawaasnimada, jaajuusnimada gunjirsatay aan laga baxayn. Soo dhawaada dhammaantiinba. Maanta waxaan dabka saaraynaa yaa ka dambeeyey xadhigga hablaha, hooyooyinka, maatida, yaa jeelka Boorama ku wada shubay. Barnaamijkaygu wuxuu daaran yahay haddaan Gadabuursi gunnimada iskala dhex baxayn, wallahi inaan magaalada Boorama lagu wada noolaanayn. Soo dhawow dhammaantiinba. Waxaan dabka idiin saari doonaa Shanqadh, Maxamed Cabdilaahi Muuse Abraar iyo Cabdi Khayre Dugsiye Araweelo. Waa labada nin ee Gadabuursi gumeynaya. Haddaad gacanta ku qaban weydaan, gudnimo inaynaynu ka wada baxayn, inaynu meel wada sheeganayn, haybna wada sheegan mayno intaa labadaa nin ay magaalada Boorama ku nool yihiin. Muuqaalkayga foge, meel dheer ku tuur, pagekayga follow garee, YouTube-kayga soo subscribe. Haddaad ila mabda tahay, haddaad ila siyaasad tahay, soo dhowow. Koobka kaafegaa soo qaado. Haddaad nagu xidhnayna, hadda nagu soo biir. Waa idinka mahad celinayaa dhammaantiinba. Cabdi Khayre Dugsiye Araweelow, ma maanta ilaa aad gadabuusinimada gunnimada kala dhex baxaso oo adiga shaqo lagaa qabanayo, wallahi inaad Gadabuusi gunnimo ka baxayn. Waxaa idiin daari doonaa ma faqashku daba gashay baad ka yaad ka dhuuman kartaan. Wallaahi xalay halkaad ku qaylisaan ogaa, oo bilaahi islaantaada labaad baan ogahay, oo halkaad ku nooshahay baan ogahay, oo waddadaad martay baan ogahay. Dariiq dariiq baan kuula socdaa. Waa haddii rag baynu is arage, rag baa is arkaysaan Gadabuurso. Waxaa idiin daari doonaa saldhigga dhexe Boorama hablihii intaan la dhaadhicin. Laba hablood baa la dhaadhiciyey, saddex hablood baa la dhaadhiciyey, dumarkii kalena waa la reebay. Intaan la dhaadhicin jeelka, sida mataqaana shabaga aad mooda inay animal yihiin, animal inay yihiin dadku sida loogu xidha baa idiin daari doonaa. Muuqaalkan horta ila daawo intaanan ka faalloonba Shan qadhiyo, intaanan ka faalloonba Araweelo. Muuqaalkan horta ila daawo. Kaasi waa xadhigga hablaha. Anigu odhan maayo soo daaya, anigu idin odhan maayo soo daaya, laakiin waxaa idin leeyahay noo badiya xadhigga, caynka noo giijiya. Waa gobonnimadeeda shidaalkeeda weeyaan. Araweelo waa ninka xadhigga amarka bixiyey. Gadarbursow, gunnimo iskala dhex bixi mayno intaad Araweelo reernimo ku difaacayso, intaad adeernimo dhabarka ku marsanayso, hablahaagana sidii xayawaanka animaalka kanguruuga in mataqaana shabaga noocana lagu rido. Adigaa mataqaanaa u sababa. Haddaad Araweelo meel marin weydo iyo Shanqadh, waa ninka isaguna cash garaysanaya. Marka maxkamadda la geeyo, mise $500 baa lagu xukumi doonaa. Hadhow toola buu kala qaybsan doonaa. Ninkii aan hore idinka sheekeeyey taariikhdiisa ayay lacagaha kala qaybsanayaan. Waa sababta dadka loo soo xidhxidhayo, in lacag laga sameeyo, la cash garaysto. Maanan hore idiin odhan dhiigga dadkaa la cash garaystaa? War haddaad Shanqadh, Maxamed Cabdilaahi Muuse Abraar aad madaxa ka toogan weydaan, ood Araweele Cabdi Khayre Dugsiye hogaanka nabadgelyada ninkaad u taqaanaan, intaad gadarbuusinimo ku dhaafasaan, wallaahi gudnimada ka bixi maysaan, oo bilaahi gudnimo ka bixi maysaan, oo tallaahi gudnimo ka bixi maysaan. Gadabuursow, layskula wada noolaan maayo gudnimo magaalada Boorama. Inan ka yara diyaanaaga marsada Ee magaalada ee ka yimiday mataqaanaa go'da weyn waxa ka soo horeeya waa labadaa nin. Labadaa nin ilaan madaxa ka jarno, isagana madaxaan ka jaraynaa. Ragga dhaatada iidoorkaa ku shaqeeya, dhaata iidoor, iidoor dhalaya waa iyaga. Waa Cabdi Khayra Dugsiya Raweelo, ninkaa Maxamed Case ee muxuu ahaa mataqaanaa Bahabar Celi. Bahabar Celinimo looma haysto, Maxamed Casanimona looma haysto, isaga shakhsiyadiisay ku kooban tahay. Kana Habar Cafaannimo iyo Jibraacinimo looma hayste, shakhsiyadiisay ku kooban tahay. Inaanu guryahooga, caruurtooda inaad afduubataan, guryahooga inaad gubtaan, aad ololisaan. Kani waa saadka, aniga iga dhuuman maysid Shanqadhow. Kani waa saadka Shanqadho weeyaan. Ka adeegta nambarkiisa, saadkuna wakaa. Wuxuu degan yahayna xaafadda Sheekh Muuse Abraar buu degan yahay, ka adeegta. Araweelana wuxuu degan yahay fardaha ilmo Daahir Mixillaagteeduu degan yahay, ka adeegta. Shaqada haddaad dhalinyaray qabsan weydaan, in adeerow gunnimo lagama baxayo, gunnimo lagama baxayo. Ragga ka soo horeeya ninka iidoorkee Boorama ka dhex doobinaya, ina keera diyaanaaga marsada, idinkaa qiimaha u yeelay, idinkaa magaca u yeelay, ragga u yeelay xiniyaha dhabta libaaxu ku fadhiyaa waa Shanqadh iyo Araweelo. Sidaa miyuu u hadli karaa? Sidaa miyuu u doobin karaa? Inamada farta miyuu ugu yeedhi karaa? Uguma yeedhi karaa haddaanan xiniyaha loo sii dayn. Xiniyaha cidda u sii daysana waa Araweelo, xiniyaha cidda usii daysa waa Shanqadh. Labadaa nin Gadarbursow, haddaynu gunnimo ka shaqaynayno, labadaa nin aynu madaxa ka goyno. Taasaan anugu idinka rabaa. Idinma rabo inaad u calaacashaan, idinkama rabo rablaha hablaha inaad tirahdaan noo sii daaya, war noo badiya xadhigga, war noo badiya, madheerana nuugu shuba hablaha ayaga, annaga madheero ku shuba, waaba halkaad ku noolaataan idinkuna. Baasha rag u kacay weyday, laakiin hadda rag iyo rabbi bay leedahay, rag iyo rabbi bay leedahayoo taaka kastood qaadaan, wallaahi waa idinka warqabaa oo bilaahi waa idinka warqabaa. Ma faqash baad ka dhuumanaysaan? Ma khayr caddayaasha Gadarbuusaad ka dhuumanaysaan? Ma 40 milyan ee Gadarbuusaad ka dhuumanaysaan? Ma 700,000 ee Boorama miyaad gumayn kartaan? Wallaahi ma gumayn kartaan oo bilaahi ma gumayn kartaan oo tallaahi ma gumayn kartaan. War guri guri ugu taga, aqal aqal ugu taga, guryahay degan yihiin taga, soo aftuuba carruurtooda, dhafoorkana ka toogta. Haddaad gobonnimo rabtaan, gobonnimada dhiig baa loo shubaa Gadarbuursow, gobonnimada dhiig baa loo shubaa. Inta Shanqadh carruurteenna kaashgaraysanayo, inta Araweele carruurteenna ku tacadinayo, gobonnimo waa inaga dheer tahay. Horta labadaa nin kurka ka gooya, isdhaafiya labadaa nin, kadib baynu wada sheekaysanaynaa. Gobonnimo waxay tahay baan ka wada hadlaynaa. Laakiin intaad aniga in adeernimo ku difaacanayso ee aad adeernimo dhabarka ku marsanayso, gunnimo in adeerow lagama baxayo. Kacaanka jiilka dhalinyarada Gadarbuursi aad baan u dhiirigelinayaa. Mukhtaar Salawaad, gobonnimadaad qaadatay ku adkayso, halanagu biiro, ku biira Mukhtaar, xertiisa u tega, ku daba faylaan idin leeyahay. Nimankanna shaqaa laga qabsanayaa. Taaka kastay maraan anaa keenaya, guri kastay ku mirqaamaan anaa keenaya, luuq kastuu ka hoyda anaa keenaya. Aniga igama dhuuman kartaan, khayr caddayaasha kama dhuuman kartaan, faqash dhashay kama dhuuman kartaan, faqash isnad iisi adeeroy kama dhuuman kartid. Sanadkan waa sanadkayagii. Cidna joojin karta, caaqilna joojin kara, suldaanna joojin kara, wallaahi inay cidina joojinayn. Gunnimada ilaa aan iska rogno oo aan dhexdeenna ka qaadno, gunnimadu dhexdeennay taallaa, gunnimadu dhexdeennay taallaa. Gadar Bursow, run baan idiin sheegayaaye, gunnimadu dhexdeennay taallaa. Maan geynaa in hablaheenna siliga sidaa lagu shubo sidii xoolaha warya ee haddana hadhow toonana mishe $500 uu ku gaashgaraysto mataqaanaa Shanqadh? Maan geynaa? Ma soo daayaynu ku jiraynaa 34-tii sana u dambaysay? War anigu soo daaya idin odhan maayo, ee waxaa idin leeyahay saldhigyada buuxiya, ka dhaamiya saldhigyada, meel la kala fadhiista hala waayo. Dhiigguna waa qulquli doonaa magaalada Boorama, magaalada Booramana waa qulqulayaa. Xidigta Jarmalka iyo Roodo Baroon iyo ina boqorba waa la dhaadhiciyey iyaga. Min hadhowna minku $1000 buu rabaa inuu shanqarsiisto. Ma xogaha rasmiga ee kasoo baxaya khayr caddayaasha Gadabuursi maad ka dhuuman kartaan? Amniga waad adkayseen, waan idin ogahay. Jeelka Boorama amnigiisa waad adkayseen, haddana waa idinka dhex qadhaabanaya. Waa kuwa muuqaalada Xildhibaan Meedhane iyo Xildhibaan Mukhtaar Meedhane iyo Xildhibaan Maxamed Meedhane dhex joogaan. Waxay daawanayaan ee aad mooddo Zoom, Zoom baad moodaa. Waxay daawanayaan waa haweenkoogii, nacalla aabihiin iyo wejigiin la gubayba. Waxay daawanayaani waa dumarkoogii, waa maatidoodii, waa caruurtoodii. Zoom bay u daawanayaan, Zoom. Cidda soo gumaysay xidhayna waa Araweele iyo Shanqadh. Iyaga ka bilaaba caruurtooda afduubta, guryahooga guba, hantidooda dhaca. Haddaad rag tihiin weeyaan. Inamada magaalada Boorama joogow, gobonnimo haddaad rabtaan, in adeerkaabay gobonnimadu ka bilaabmataa. In adeerkaaga ku gumaynaya ayay gobonnimadu ka bilaabmataa. Ee Shanqar madaxa ka toogo, Araweelana madaxa ka toogo. Waad gaadhi weyday, soo maaha? Caruurahooga afduubta, guryahooga guba, laba bambana ku dhufta, laba bambana ku dhufta guryahooga. Waa haddaad gobonnimo rabtaan. Ma Zoom baa hablaheennu sidii xoolihii bay daawanayaan? Waa kuwan Zoom baad moodaa, Zoom inay ku jiraan hablaheennii, haweenkeennii baad moodaa Zoom sidii xoolaha la daawanayay, Zoomka xayawaanka lagu daawadee loo dalxiis tago ayuu Xildhibaan Mukhtaar Meedhane iyo Xildhibaan Maxamed Meedhane u daawanayaan. Waa kuwan. Gudnimadu dhexdeennay taallaa, gudnimadu dhexdeennay taallaa. Waryaa, qabsada shaqadiinna. Dhalinyarta kacaanka Gadabuursi, qabsada shaqadiinna. Sanadkan iyo waktigan aynu joogno waa waktigeennii aynu gobonnimada qaadanayno. Waryaa, cid dambe ina hor joogsanaysaa ma jirto. Caaqil dambead wax ka dhegaysanaysaan ma jiro. Suldaan dambead wax ka dhegaysanaysaan ma jiro. Oday kastoo koofiyadlaa oo biriqaataa dhafoorka ka toogtaa idin leeyahay anigu, dhafoorka ka toogta. Oday kastoo biriqaataa oo kelmadda nabad ay ka soo baxdo, kelmadda nabad odayga laga maqlay magaalada Boorama nabad ka dhex idhaahda, isaga caawa dhafoorka caseeya. Anaa gurigu degan yahay iyo miskiidku ku tukado iyo caqalkuu galo iyo saadkiisa iyo xogtiisaba idin keenaya. Waryaa, inamada magaalada Boorama ku dhex sugan anaa idin keenaya. Odayga nabad la soo istaaga magaalada Boorama dhafoorka ha la caseeyo. Labadaa ninna ka bilaaba. Goormay hablahaygu Zoom noqdeen? Jeelka na buuxiya, na dhaamiya, annaguna dhafoorka idin wada caseynaynaa. Muuqaalka foge uge iyagana. Waryaa, waa idin salaamaya, khayr badan baa idiin rajaynaya. Gudnimada inaan iskala baxno. Gadarbuusi andhanya, Xayli Salaasa markuu ka yaabay buuri Gadarbuusi andhanya. Anna waxaa idin leeyahay Gadarbuusi andhanya waa mid Gadarbuusi. Waryaa, maanta lama leexin karo. Waa idin salaamaya dhammaantiinba.